Mudane lagu magacaabo Scott Gordon Perry oo ka tirsan golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa baarlamaanka u gudbiyey hindise sharciyeed oggolaanaya in dal madax bannaan loo aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo bisha Mey ee sannadkan u dabaaldegaysa 31 sannadood oo ay ka madax bannaanayd Soomaaliya. Sharcigani qabyo qoraalka ah ayaa magaciisa iyo sumadiisaba lagu baahiyey website-ka rasmiga ah ee aqalka Koongareeska Maraykanka, kaas oo lagu daray diiwaanka lagu kaydiyo hindise sharciyeedyada ay soo gudbiyaan mudanayaasha baarlamaanku. Waxaanuu sharcigaasi waajibinayaa in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka sida rasmiga ah loo ictiraafsan yahay ee caalamka. Xildhibaanka soo gudbiyey sharcigani qabyo qoraalka ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Maraykanka ee Capitol Hill kulanka kula qaatay madaxweynaha Somaliland wafdigii uu hogaaminayey ee safarka shaqo halkaasi ku jooga, isagoo ka mid ah mudanayaasha sida weyn u taageersan qadiyadda madax bannaanida Somaliland, sida ku cad faylka lagu faafiyey website-ka aqalka Koongareeska. Qabyo qoraalka xeerkani lagu dalbanayo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan waxa uu mari doonaa jaranjarooyinka ay maraan hindise sharciyeedyadu ka hor intaanu noqon xeer rasmi ah oo dhaqangal ah, waxaana marka hore la hordhigi doonaa aqalka Koongareeska oo dood ka yeelan doona. Haddii ay ansixiyaanna, waxaa loo sii gudbin doonaa golaha Sanadka Maraykanka, iyadoo kadibna loo gudbin doono madaxweynaha Maraykanka oo saxiixi doona si uu u noqdo xeer dhaqangal ah, iyadoo taasina noqon doonta tallaabo kale oo guul u ah qarannimada Somaliland iyo dadaalka loogu jiro aqoonsiga caalamiga ah. Xildhibaanada guddida amuuraha dabadda ee aqalka Sanadka Maraykanka ayaa hore u soo gudbiyey sharci dhigaya in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi iyo xidhiidho dhinacyo kala duwan ah. Sharcigaasi oo loo bixiyey Somaliland Partnership Act ayaa sidoo kale waajibinaya in dowladda Maraykanku ay iskaashi isugu jiraa dhinacyada siyaasadda, ganacsiga, diblomaasiyadda iyo ammaanka la yeelato Somaliland, islamarkaana uu Maraykanku xarun ku yeesho caasimadda Hargeysa. Waxaanay labadan xeerba ku soo beegmayaan xilli wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay booqasho ku joogaan waddanka Maraykanka, iyadoo mudanayaal ay tiradoodu 9 tahay oo ka tirsan baarlamaanka Maraykankuna ay toddobaadkii hore soo saareen qoraal ay ku socodsiiyeen xoghayaha amuuraha dabadda Maraykanka Antony Blinken, kaasi oo ay kaga dalbanayeen in dowladda Maraykanku ay xidhiidh toos ah iyo galaangal dhinacyo kala duwana la yeelato Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.